Ayadaasi reerka Habar Jecla laydhaa Laandheere ee Isaaqii gobta ayay shaambadaynaysaa iyo magaca Isaaq buu Muuse ku soo duulayey. Haddaydaan ninkaa sii daynin ina Kaahinow, ina Gumeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo inantaa reer Daahire ooyeysa aanan aamusiinin oonad ninkeeda u sii daynin, ceebtii adduunku aduunbay ku raacaysaa. Waan iska soo duwaynaa annagu. Habar Jecla ayaa inanka abtiga u ahayd xidhay unbaanu leenahay, inantoodina ay ka dhex ooyeysaa. Taasay noqonaysaa markaynu wada kaftamayna dambe, laakiin imanka isku duuduub waxaa ku leeyahay Isaaq oo dhan bay ceebta.
Ina baan daruur xidhay Baabulahi ow, sawki bishaaraba xidhaniyo. Inanka Kaahin waa la taagay, inanka Kaahin waa la taagay niyo, war ma hayside.
War haye, bal ninkan maxaa lagu xidha? Maxaad la cararaysa? Malag mid baa soo qabta, wuu cararay. Aduu geesi baa.
Inanka niyow, inanka hal waxbaa lagu xidhay kawdhe.
Daba was.
Dee Baabulahi, horta sarreeye hoose ma maqashay niyo? Inan reer Dahiro Burco ka dhex ooyeysa waa yoomalqiyaami weeyaan.
Inaadeero 1500oo inan ciyaar lagu caayay bay reer Daahir 7000oo nin u dileene.
Ya, waa sarreeye hoose. Ma maqashitay sarreeye hoose, Baabulahiyow?
Haa, imika waxa weeye Xukuumaddaasi ayadaasi reerka Habar Jecla laydhaa Laandheere ee Isaaqii gobta ayay shaambadaynaysaa iyo magaca Isaaq buu Muuse ku soo duulayey.
Sarreeya hoose.
Haddaydaan ninkaa sii daynin ina Kaahinow, ina Gumeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo inantaa reer Daahire ooyeysa aanan aamusiinin oonad ninkeeda u sii daynin, ceebtii adduunku aduunbay ku raacaysaa. Waan iska soo duwaynaa annagu. Habar Jecla ayaa inanka abtiga u ahayd xidhay unbaanu leenahay, inantoodina ay ka dhex ooyeysaa. Taasay noqonaysaa markaynu wada kaftamayna dambe, laakiin imanka isku duuduub waxaa ku leeyahay Isaaq oo dhan bay ceebta.
Ina baan daruur xidhay Baabulahi ow, sawki bishaaraba xidhaniyo. Inanka Kaahin waa la taagay, inanka Kaahin waa la taagay niyo, war ma hayside.
War haye, bal ninkan maxaa lagu xidha? Maxaad la cararaysa? Malag mid baa soo qabta, wuu cararay. Aduu geesi baa.
Inanka niyow, inanka hal waxbaa lagu xidhay kawdhe. Hal fiideo buu duubo uu oranaya maaragtay waxa weeye Fadhiyo, waxa weeye waan ku dooranaynaa mar labaad, ma garatay? Maadaama Fadhiyo waxa weeye musharaxiya waxa weeye sanad labadii sano hore waxa weeye ay dhammaad ay ku dhow yihiin, hal hees buu iska duubay. Marka inankaas heesta mooye wax allaaliya wax kaloo lagu haystaa ma jirto.
Ma hees baa duubay? Ma iid sow inanku reer Barxan mu ahayn weligiiba?
Haa, reer Burco aniyo.
Inanta miyuu ku qadarin waayey Isaaq? Inantuu qadarin jiray, habar jeclay hablay qadarin jireeni. Ina yaa naga taga niyo, hana naga taga, waan iska xidhanaa meeshani, waa naga taga niyo. Aan Muuse wuu inagu soo duulay niyow, Isaaqowe wuu inagu soo duulay, marka xilli buu ku soo duulayey. Ama rag noqda niyow, ninka soo daaya, ama niyow ina gumeydnimada hayna raacdee. Dhegaysta niyow.
Qaab ciidan soo qabo, qaab ciidan baa Habar Jeclaa, qaab ciidan soo qabo Baabulahi. Dee adigu aad horaad u sheegto, waadigii yidhi wax weeye dee fartamo balaarkan
Ciidanow, salaamu calaykum.
War Baabulaahi ow, aad baan kuu salaameyn iyo waran, maxaad waad kacsan tahay?
War inaadeeno inan ooyeyso maan daawaday oo reer Sheekh Isxaaq oo Burco ka ooyeyso oo Habar Jeclaa oo ninkeediyo weligii Dhulbahanta arag oo weligii Daarood arag oo Burco ku koray oo inan kaloo Isaaq dhasho Habar Jeclay inankii la xidhay oy leedahay waar inantiinni baana ninka ii soo daaya, waar ninkaygu waxba ma samaynin. Arrintaa maxaad u malaynaysaa?
Niyow, warka de si fiican uma haye, laakiin waxaan filayaa ma ninkii lagu eedeeyey lalahaa waxa weeye calanka Khaatumo iyo life buu soo galay oo fardhiyo waxbuu yidhi waa madaxweynahaygi ah.
Bal inankana inooga warramaya, anigu inantumaa ka muraal dilaacay.
Anigu xog saxa ma hayo, laakiin waxaan maqlayay nin la hadal hayay maanta oo lahaa xalay buu malaha life soo galay, uu yidhi mataqaanaa madaxweynahaygu waa Firdhiye, garaadada nooca ee noocaas Dhulbaantana u ahaa baa la yidhi maarta Burcana uu joogay buugta. Markaa ni horta waxa weeye dadkan baaba horta xadhigga wadankii la isxidhaa waxa weeye aad waxaad u haysataa in dadka lagu dhibaataynaye. Anigu beri baan nin wadankii lagu xidhay baan salaadiin iyo cuqaal aan uga shaqaynayay 7 cisho.
Ma adigu?
7 cishaan usoo ururinaya salaadiin iyo cuqaal soo daysa ninkii.
Ay.
Marka ninkii salaadiintii iyo cuqaasha dhan isugu keeneen xabsigii taliyihii saldhigga oo Faysal Xiisa waxa weeye arrintii soo dhammayna, ninkii layidhi suunkiiyo kabihii loo geeyey layidhi soo bax, ayuu yidhi bixi maayo laa saxaafaddu timaado.
Dheer waa ninkaasi, laandheer waa wallah.
Hadda waa
Boqol kun baa la sii daayey.
ninka Hadda Baabulaahi waa ninkan labada habeen usoo jeedeen islaa ninkaan meesha kasoo saar maartay dukaanka.
Wallahi landheero ah ninkaas ilaa iyo landheero.
Ninkan markaa ninkan Markaa wuxuu doonayey in Facebooka lagu soo qoro free hebel, in waxa weeye caaqila leefa soo galaan, in la idhaa mataqaanaa khataru ninkan ku xidhan yahay, inay mataqaanaa TV ka hadlaan, in waxa weeye reero dhan cambaareeyeen xadhigiisa, inay saxaafaddu u timaado. Xadhigga wadankii yaallaa maaha xadhigga aad Baabulaahi oo moodayse liinta inta waxa weeye mataqaanaa dukaanka la isku dhexidho qofka la figeyn jiray maaha. Waa xadhig saameyn qofku.
War mayemka ninka ka damqaday waxa weeyaan ninkii maadaamuu noqday nin isaaq weligiiba la joogay.
Adiga adiga Adigu horta Baabulahi, adiga xadhig waxaa kuugu dambeeyey berigay ku qabteen nimankii mataqaanaa dhergigii maarata xabashida maarata.
Aad iyo haa.
Adigoo awaara mataqaanaa adeega sida maarata.
Haa.
Marka adigu waxaad u haysataa xadhiggii cadaabta ahayd dadka la xidhi jiray.
Marka intoo jawaan laygu xulay, jawaan intoo layga xulay baa 200 oo jinacna waan ugu tego, jinac weliba meel biiga qariyey.
Baaboota waa xadhigan, xadhiggii maha waa xadhig adigoo moobilkaagii sita lagu xidhayo, waa xadhig waxa weeye saaxiibadaha iyo dadku qaadka lagu keenayo, waxa weeye waa xadhig aad waxa weeye saameyntaaduna baraha bulshada la marinayo. Marka imika nin yar maalin dhowtoole ma garanaysaa oo ogaadeenhayo Hargeysa intuu leef kasoo dhex galay walhaa waryaal lagu xidhay ninka joog war oo xadhigguu doonayeyba intii loo qayliyeyna waad arkaysa. Ninkan laftiisu imika waxa weeye arrin noocaas oo kale, ninka intuu isagoo Hargeysa maanta jooga ama Burcaba jooga calanka Khaatumo intuu qaato firdhiya madaxweynaha odhanaya bal ordo Laascaanood.
Horta hay arrintaasi miyay jirtaa?
Waar Waxbaana muu qaadanaya inanka yara miskiin buu ahaayo, inan buu meesha ku qabay, hooyadiina way tahay 30 sanuu deganaa Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, ceeb bay meesha ka dhacday iyo qiil ha raadina. Madaxweynahaygu waa Firdhiya hadduu yara dee ceeb maaha Firdhiya oo madaxweynihiisi ma ceebba?
Siduu inaad Burco nin jooga firdhiya madaxweyne orod Burco orod Laascaanood ma ka odhan karaysaa adigu? Imika waxa weeye madaxweynaha waa Muuse Bixi ma
Waa Muuse Biximay.
Kama odhan kartid.
Wuu odhanaya qofka Isaaqee la sacalo jooga wuu odhanaya, muxuu odhan waayay?
Inaad badbaadaaba inaad suuragal aan hayn Ilaahu mid ku qabtaan caawa.
Wallaahi inuu odhanaya, bilaahi talaahi wuu odhanaya, qofka Isaaqee la sacalo jooga wuu odhanaya madaxweynihiisu waa waa Muuse Bixi dee waayo.
Ma joogaan.
Horta marka samafalo leeraa oo kale eeg, samafal oo kale Laascaanood uu tegi karaa, laakiin qof caadi oo Isaaq hadday
Waa inanka yar, ina yaroo miskiina wey, maba hadlaba, inantaa hadhadashay isagu maba hadlaba, way soo galgalaan TikToka juuqba ma yiraahdo. Inanka yar meesha uu ku dhashay intaasuu ku leekada, hooyadii baa inantuu qabaa wuuba noo soo xamaalayay bay tiri oo bariiskoodii bay nala daala dhacaynayaan, maxaa usoo arkay Firdhiya isaga warhaya.
Muniira anu suldaan kun baa fahansiinayay dadka inaad waxa
May waa sax inaad isaga daba adigu muur ii gal inan tahay.
Ee qofku
Muur ii gal inaad tiqaanayay muur ii gal.
Baabo, baraha bulshada qofku hadduu isticmaalo waad aragto baraha bulshada qofku waxa weeye attention seekers baa la dhahdaa.
Horta hay inankan miyaa laga hayaa kelmaddan uu eeg inaad anigu cadaaladda waa qaan Ilaahay waa
Ninka wariyaha Axmed Saki aad soo qabtay, Axmed oo kusoo diraya isagu baalka requestiga.
Horta miyay haysa waxa?
Ah, isug.
Wallaahi waxaan ku qoslay ninkii uu aad labada habeen shaqaynaysa yidhi dabeetana in saxaafadda igu yeedha.
Wallahi Baabullah.